Anugu runtii waxaan istaagay qanaaco ah dowladda deegaanka Soomaaliyeed in aadka u taageernay, in aadka garbaha u qabanay, inayn la sixi karin, inayna ahayn dowlad saxmaysa. Tii horeeta gaas dhagoolo, tii hore ka daran wey, dhagaha qufulan. Tii horeeta dhagaha sooma qulfulayn niman indhaloo Tigreegu inuu Ilaahay soo diray oon weligeed aynan dhimanayn somayna moodi jirin. Tigreegu weligood inay meesha fadhinayo weligood xataa kumayna talagelin in maalin laga qaadi doono xilka wax isbedelayaan. Never. Waxay u malaynayaan tan iyo adduunka laga rogay inay soo fadhinayaan. Tigreegu un boorsada doolarka u qaadbayt. Tanna sidii oo kale dhagaa intay furaystay waxay moodaa Oromadu inay Ilaahaygii soo diray inay tahay dadka. Laakiin waxaan tusaynaa saan Tigree u tusnay oon u qabjabinay inaad idinkuna qabjabtaan, oo welibana idinku waad xisaabin weydeen mujrimiintii idinka horreysay, cadaaladdu waa horkeeni weydeen. Idinka cadaaladda in laydin horkeeno oo sharciga laydin horkeeno, kala qaybinta, isku dirka, isku dilka, dhicidda maalka ummadda Soomaaliyeed iyo dayaca fursadda ummadda Soomaaliyeed maanta usoo baxda. Qof walboo sharaf lahaa, qof walboo sharaf lahaa oo deegaankaa tegey waa la colaadiyey. Qof walba oo xor ah oo isku dayay wax balinku baraha bulshada eega, baraha bulshada eega, raggii ugu dhadhowaa dowladda deegaanka yaan walba qaati istaagay. Yacni dadaan maamul aqoonin, aragti lahayn, vision lahayn, aaminsan un Amxaarkii Oromadu waa rab calaa camal. Amxaarkii Oromadu, war annagu weligeeni Allahin Amxaariyi ma aaminsanin. Sayid Maxamed baa awowgeena 20 jir isagoobu Ingiriisoo 10,000 oo ciidana Berbere ku haystay, war cashuurtiisii 4 sane joogtay isoo tiri, keligii isagoo 20 jir ah, 20 ah. Maanta maxaad umalanaysa 21 lagu jiro? Ma aqbalayno addoonsi, ma aqbalayno jiljilaac, ma aqbalayno quursi. Dilka, baraagagubka iyo xasuuqa la wadana runtii nama qalbi jebin doonto. Waxaan ka qaadaynaa casiimo, waxaan ka qaadaynaa dhiiranaan, waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaana abuuri doonaa mucjisooyin, mucjisooyin carshiga munaafaqada iyo lacagta ummadda Soomaaliya lagu boobay lagu dabagediyo, lagu dabagediyo. Waxaan ugu baaqayaa wiilasha iyo gabdhaha dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato: joojiya eexda iyo qabyaaladda iyo qaybsanaanta. Dantiina qofku markuu wanaagsan yahay taageera, qofku markuu xun yahayna meel uga soo wada jeesta, si ay qof walboo xun u ogaado inaad tihiin dad soo jeeda oo xaqooda difaacanaya. Anu markaan khaldana ay qabta, waraa khaldantahay dhaawriyaa. Dowladdu way saxan tahay, waxaanay ku saxan tahay, waxaanay noo qabatay, shuruucdii sidan bay u ogtay. Qofkii ilaa uu soo qabo, walaalayaal, soo qabsada. Anu dowladda iskama fuulayo. Waan jeclaan lahaa, I wish inaan khaldamayo, waxaan tirinayo o dhan inay beenaalo ahay oy been yihiin baan aada u jeclaan lahaa, oy dowladdu tahay mid system leh. Dowladdan indho ma laha, dhege ma laha, ma laha qaanuun iyo wada xisaabtan. Waxaan idin leeyahay odayaal 85 jir ah oo xaaladii cimrigoodiiba dhammaadayba, waqti aan la isxirinba. Adduunku waa la iscafiya qofku 85 markuu gaaro, xataa dembi kasta hadduu galo, sababta Ilaahay baa wuxuu leeyahay ardilul cumri baan idinku celinaynaa. Yaa xabsi ku dhex jira now oo ugu jira reer hebel baa tahay, dembi u galay ma ah, reer hebel baa tahay keliya. Dad reer guuraha oo xoolahoodii oo dhan baraageliya baa waxaa loo aasay reer hebel baa baraagta iskale. Ma dowlad qaabkaa u dhaqmaysa baa la daawan karaa? Ma dowlad maaragtay cunug walba markuu laba aakee helo wuxuu u malay inuu dadka ka adag yahay, inuu dadka iska leeyahay? War dadka Ilaahay baa abuurtay. Dadku iyakoo xoray dhasheen, 9 bilood baad ku dhalateen, 9 bilood bayna ku dhalateen, kamana adkiin, idinkamana baqayaan. Waxaa weeye qof walboo iskabriyana waxaa weeye xaaf waad weydeen Qadaafigii gabdhaha reer Liibiya xaraysan jiray ee iska kaxaysan jiray mid walbo qurux badan. Maalinkii la qabtay, yaa cammi, yaa cammi, yaa cammi, cadhadii wiilashii uu gabdhahoodii kaxaysanayay markay qabteen. Ragganaad baraabahooda aasaysaan eed maaragtay waalidiintooda iyo hooyooyinkood wax yeelanaysaan, cadhadooda idinku iman doonto, cadhadooda idinku iman. Shacabka Soomaaliyeedna waa in ay u istaagaan xaqooda. Jabhadda ONLF waa khayru mas-uulnimo iyo ma aragtay khalad siyaasi ah hadday intan ka badan ay barkinta hoosteeda madaxa ku hayso, oy dowladdan maalayacniga ah ay taageerto, oy maaragtay maanta oo dhan dhahdo waxbaa kana iyo waxbaa kana. Dowladdan waa inay miiska soo fadhiisato, ogolaato wadajir Soomaaliyeed, wada xisaabtan dhab ah, lala ogaado dhaqaalaha soo gelaya iyo sida loo maaraynayo dhaqaalaha, lala yeesho xukunka, lala yeesho midnimo Soomaaliyeed oo mid ah, qaanuun Soomaaliyeed oo cad oo qof walba xuquuqiisa siinaysa. Markii meel khalad ka dhaco si wada jira loo aado, guddi khilaaf Soomaaliyeed la abuuro oo dab markuu kaco isla markiiba la damiyo, oo dadka Soomaaliyeed la walaaliyeeyo, oo dadka Soomaaliyeed ruuxdooda soo noqoto, oo xuquuqda Etoobiya ku maqan ee ah wasiiradii, gaashaandhigii, maaliyaddii iyo xuquuqdii Soomaaliyeed lasoo dhiciyo.
Ma anfacayso dadka Soomaaliyeed inay madax hoos fooriyaan oo maanta o dhan Amxaar ishiida ku hayaan oo maanta wiil Oromaa ishiida ku hayaan. Qab dad qab leh bay Soomaalidu ahayd, dad maaragtay kartile bay ahayd, mayna ahayn meyti cabsato oo maanta o dhan saas u foorata. Xukunka Ilaahay baa isagaana siiya. Ma aha ummadda Soomaaliya in la duleeyo, la dhaho soo rara dhulka waxaana la leh Oromi iyo Amxaari iyo Tigreema. Orodoo iyo ku sheeg, go to Addis Ababa and tell them Soomaali baa idinla leh dhulka ku dhan. Marka hore intaad annaka noo iman, 1 milyan oo Soomaaliya guryahoodii Axmed Gure ciidankiisi wey, ragga Qoloji degan waa Axmed Gure ciidankiisi wey ee intaasoo boqoloo sano ka hor dhulkaa degay ee oromoobay ee dhaqan bedelmay. Dadka intii lasoo laayay, Soomaalinimo loo soo laayay, lasoo qaxiyey 1 millionka ee meelay seexdaan laha, adoon kuwaa nagala hadlin sidii loo dejin lahaa iyo sidii xal loogu heli lahaa. Oromada xambaarta, kabaha u qaada, shumiya, masaajidada u baneeya, saan yeela. Maxay tahay waxaas? War Oromo deris baa nahay, waxa dhulkeeday leedahay, Soomaaliduna dhulkeeday leedahay, Amxaaro dhulkeeday leedahay, Soomaalidu dhulkeeday leedahay. Constitution Ethiopia ka dhexeeya oo federaal ah, qawaaniin waxaa jira lagu wada shaqaysto. Xisbiga dowlad degaanka Soomaaliyeed way ka mid noqon karaan, way ka oo iyaku xisbiga Oromiya ma ka mid noqon kartaa adigu? Ka Amxaaradase ma ka mid noqon kartaa? Ka Tigrees adigu ma ka mid noqon kartaa? Caqli baa la rabaa. Dadka caqligooda ku ciyaarina. Haddaa slaves tihiin, fulayaa oo cabsanaya oon raganimo jur-a lahayn, ummadda ka hor leexda, ummadda ka hor leexda. Haddaydan jur-a raganimo aydan lahayn oo waxa keliya xiniya u leeditiin reer hebel iyo qolomaa tahay iyo hebelow iyo hebel baa reer hebela, intaa keliya hadday raganimadiinu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay rag qab leh, isku kalsoon oo Soomaalinimada ku weynta oo sharaf leh, oo ummadda Soomaaliyeed intuu shiriyo: warsaynu u wadaagnaa waxan maamul, saynu u dhisanaa nadiifa, dimuqraadi ah, degmo walba iyadu magacoodo. Yacni hadda guddoomiyaasha goboltoorayaasha o dhan madaxweynaha magacaabay, dhammaantoodna waa faasiqiin, faasiqiin iyo faajiriin intabay isku darsadeen iyo ma aragtay, yacni dad tuugo ah. Yacni muxuu ku doortay madaxweynaha? Ma background siyaasad, ma aqoon-yahan ba ahayn, ma lagu qasbay? We don't know. Dhammaantood backward Tigreega la soo shaqayn jiray oo dadka xasuuqi jiray ahaayeen. Faasiqiintiiba haddana waxay sii magacaabeen degmooyinkii oo dhan, iyaguna waxay sii abuureen faasiqiin kaleete. Marka dadkii maanta o dhan in reer hebel laisu wada laayo, qoorta laisu ilan dad caafimaad qaba maa mugta. Haddii laakiin guddoomiye caafimaad qaba uu goboltoore noqdo, wuxuu sameynaya dadka deegaankaa degan oo dhan buu kulminayaa. Wuxuu leeyahay: intan baynu haysanaa, gobolkeena saynu wada dhisanaa, waxaynu u dhisanaynaa barnaamij laisla ogyahay oon cidnaba aan dulmaynin. Walaalayaal, saan degmo walba iyadoo hadda orato maamulkeeda aynu saan noqono, waxaan guudsaan wax la cadiya oo nidaama buuggaa la gelin, madaxafka degmadaa la dhigi, wayba dhammaatayba, cid cid khaldayso male. Wixii intaa ka dambeeyana waa one man one vote. Qof walba ha codaya, ha doorto madaxdiisa, ninka ugu karti badan, ugu abaabul badan, ugu aqoon badan, kaasa xukumaya. Waa nidaamka caadiga ee dowladaha lagu yaqaana ee dhaqanka suuban ah. Laakiin mooryaan baan kuu keenay, isna geeda sun baan kuu talaalay, isna sun kale kuusii talaalaya. Marka maanta o dhan ummaddu toorihaas u qaadato. Waxaan maqlaya ilaa xalay intaas qof baa isku tooriyeysay magaalada Jigjiga oo kontraktiyo xaaraana iyo jinni baa lasku wada tooriyeynaya, midba qofba qof kale toori la daba ordaya. Waxaa sameynaya waa faasiqiinta, sababta wixii baan waxaa lagu qaybin cadaalad iyo system. Systemkii baa misuse. La taliyaashii madaxweynaha u dhimrin lahaa ee khaladkiisa qaban lahaa ee toosin lahaa, dhihi lahaa madaxweyne halkan iska sax oo saan yeel, yaa waxay u yani godbi ku ridayaan. Waxaad u malaysaa inay cadowgiisa yihiin. Isagii ma hadlayo, ma dhahayo waxaan aniga ma wati, khaladkan khaladkayga ma dhahayo. We don't know. Waxan wax la aqbali kara maaha. Wax waana laysaga daba imanaya xaqiiqatan, waa laysugu imanaya Addis Ababa, Jigjigana waa laysugu imanaya. Tuulooyinkan wiilashan Liyu Booliiska hubka u dhiibteen dadka caburaya ee baraagaha ka aasaynayaan, insha Allah, insha Allah, waqti qariib waynu isugu imanaynaa. Sharciga Etoobiya eed u malayseen inaad dadka ka leedihiin Amxaarig baa naqaanaa iyo Oromaa naqaanaan, taa laftigeedaa laisugu iman. Waynu arkaynaana Ilaahay hadduu yihahdo. Wal ayaamu baynuna, maalmaha dhexdeena yaalla oo caddayn doono cid walba. Wiilasha yaryarka ee maalin walba ummaddaa soo gubato, markay soo halganto ay soo gubato, markii in yaroo iftiina usoo baxo, yaa intii la qabtay iftiinkiiba waxaa lagu duubi buste oo lagu celin meeshii ay kasoo bilaabeen. Ummaddiina ma dhahayso ah war waxaan ma aqbali karno, lacag baa naga gashay. Anigaygaa hadlaya meeshaa fadhida, lacagtaan geliyey halganka isaga iyo ummadda iyada xuquuqdeeda $1 million way ku dhowdahay, $1 million, si ummadda cizadeeda u hesho, Sharafteeda u hesho, qayrkeeda u addoonsan, ee cagaheeda isugu istaagto. Maalin walba haddii markii guushii nalkii soo iftiimaba intuu wiil yar qabto uu kugu celiyo meeshii aad 100 sano kahor kasoo bilowday, way aad ugu sabcinaysaan, way aad ugu aqbalaysaan? Wax la aqbali kara maaha, wax la accept garaynayana ma aha. Ilaahay hadduu yidhaahdana, intaasoo qof baa soo wacday oo raggii ugu taageero badnaa ah ee maamulkan ugu jeclaa. Mid walbana wuxuu yidhi: "Rajo dhig baa nahay." Dadkaas dhagoolayaala oo bilaa akhlaaqa oo corrupt ah oo waddan iyo sharaf iyo heybad midna aan dan ka lahayn ee Amxaarka iyo Oromada iyo kiniisadda keli ah raaligelin ka raba, raaligeliya, yani waa cumaalo wey, waa cumaaladan kasoo guureen, hadda kasoo baxnay een lahayn ka neefsada teedii oo welibana ka khatar badan. Hadda ogaada, tii hore waxay iska maala, yacni nimanka Tigreega xuduud lama laha Soomaalida, dhul Soomaaliya xuduud lama laha. Yani mayna degaynin, inay degaan mayna rabin Tigree. Lacag boorsooyin dollar ay qaadan jireen, buurtoodii bay kula noqonayeen. Laakiin hadda waxaa weeye xataa ururadii dhalinyarta loogu yeeraya, imaada laleeyahay, xisbigeeni noqdaa laleeyahay, guryaheeni iska dhista. Odayaashii dhaqanka oo dhan intii gudaha lagu jiray waxaa la yidhi: "Dhulka waa laydinla leeyahay, dhulka idinka keligiin baa iska, yani dhulka sharciga Etoobiya wuxuu dhigaya." War fagda sharciga sheegi. Amxaaradu sharcigu ma qabto. Amxaarada hal qof oo Soomaaliya u dhex degi kara male oo dukaan ka abuuran kara. Tigreega hal qof oo Soomaaliya intuu tago dukaanka ma furan karo. Oromo hal qof oo Soomaaliya milyankii deganaa baa lasoo qaxiyey. Ordo iyaga u sheegdee, hanoogu sheekeen annake. Mise Soomaalida waxaad u malayseen ugaar wax walba qashinqub iyagu wax walba lagu shubo? Waxaan ka yaabay laakiin odayaasha dhaqankii halkaa intay fadhiyeen loogu sheekeynayay 1 milyan oo Soomaali oo qaxooti oo guryahoodii laga soo xeeriyay, iyagoo taagan lalahaa dhulka Etoobiyan oo dhan baa iskale, waa loo wada siman yahay. Warsee haddii loo wada siman yahay, maxaa milyanka loo soo qaxiyey, hantidoodii iyo guryahoodii looga soo qaxiyey? Beenta iyo khayaaliga iyo jileecnimada iyo maaragtay meesha laiska ridayay idinka fiiriya. Wiilasha madaxtooyada isku ooday ee maamulka wasiirada ka ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga ugu horeeyeen, ummadda Soomaaliyeed waxaad damacdeen inaad ka dhigataan rooti idinku aad leedihiin, foornadii guriga hooyadiin ku taalay oo calooshiina iyo idinku saaxiibadiin mooyaane aydan dan ka lahayn mustaqbalka milyan 8-ka milyan ee danyartaa ee dhibanaa ee Tigreega gacantiisii iyo berberiyiintii la socotay ka soo baxay. Waxdana kama lidiin. Laakiin dadka iyaga ah waa dad fed up taagan. Waagii hore hadday aamusi jireen, maanta ma aamusi doonaan. TV-ga live-kan way wada haystaan oy meel walba isku wada maqlayaan. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dhammaan jaaliyadaha Soomaalida Ogaadenya, hadday ahaadaan kuwii hore DDSI iyo hadday ahaadaan kuwii horeete iyo kuwa jabhadda ONLF, in si wada jir ah, iyo hadday sarde noqdaan, in si wada jira shacabku gacmaha haysta loo istaago in nidaamkan faashilka ah haddii la sixi karo la saxo, haddii uuna saxmayna meesha la dhaafiyo, haddii uuna meesha saxmaynin 11-ka gobol mudaharaad wada jir ah oo aan qofna ka haraynin oo aan qofna reebanaynin inuu ka dhaco. Shirar caalamiya waxaan ugu baaqayaa, anuu fursadan gaa faa'iidaysanaya, akhyaarta activistiyaasha ee baraha bulshada ee bulshadaas siyaasadeeda daneeya inay hawshaa bulshada u abaabulaan sidii arrintan meel loogu soo wada jeesan lahaa. Nidaamka hadduu intuu isa saxo oo uu caddeeyo, idaacadda soo istaago, uu dhaho: "Dowladdii meeshii la rabay yaan u soconaynaa, nidaam dimuqraadi oo cadaaladaan samaynaynaa oo sharcigu uu sarreeyo, dadkuna u siman yihiin oo cadaalad oo garsoor leh," waa la sugi karaa waqtiga doorashada inta la gaarayo. Haddiise qaabkan aan aragnay cashwaa'iga ah ee hantiboobka iyo fisqiga iyo maaragtay qabyaaladda iyo dadka isku dirka ah hadday sii socoto, waa inaan intan ka badan loo dulqaadin, intan ka badan loo dulqaadin. Waxaana ku leeyahay dadka baraagahooda la gubayo, guryahooda la gubayo, ha cabsanina. Man qutila duuna maali fa huwa shahiid. Qofka maalkiisa lagu dilo waa shahiid. Yaa ka sharaf badan adoo shahiida? Guryahaagii markii lagu yimaado, ama qori ha wato ama cagaf ha wato ama liyu bulis ha qaado, adoo lagu xambaarsan yahay haddii la rabo ha lagu qaado oo tabar lahayn, laakiin neba inaad ka tagtaan ood qori ka cabsataan. Waanaad arki doontaan, anaa idinku iman doona. Shan xabadood ha laygu dhufto, shan xabadood ha laygu dhufto, anaa wejiga ka candhuufaya. Baraag aan leeyahay iyo guri aan leeyahay, tuuga tuugu dhalay igu yimaada, ama Oromahaado ama Maxaaraado ama Tigrehaado ama Soomaaliyaade, anaa indhaha ka candhuufaya. Baasuuka walba ha wato. Ragga isu dhigaya taangiyada iyagoo shaksiye ah, maynaan ahay waa hub wadanin, taangiye isu dhigayeen oo taangi kolba meel intuu caro hor dhigayeen, wax kale isku mayna dhigeen inay xuquuqdooda helaan wey.
Xuquuq haddaad rabto sharaf inaad ku noolaato, maaha inaad gabato, inaad geeri ka cabsato malaha. Ta kale, shahiid baa tahay, jannatul culya miyaad ka cararaysaan? Anu waxaan idin arkaa dad janno ka dhuumanaya runtii, faasiqiin Tigree xaaraantoodii wada cunay inaad tihiin ma garanaya anigu. Sabaad uga carartaan male. Hantidaadii iyo hooyadaa iyo gurigaagii iyo ceelkaagii iyo baraagtaadii baa lagugu yimid. Waaba jaanis be, waaba jaaniska ugu fiicane abid qof Ilaahay soo mariyo. Maan garanay sababtaa u cabsanaysaan. Ha laga xiro, ha laga xiro. Haliyey baad noqonaysaa markii adoo saaxiibulqadiyada lagu xiro. Ha uma arkina xadhiga ceeb, ha u arkina ceeb. Ha laga xiro. Jigjiga soo qaata boor, istaaga madaxtooyada horteeda, istaaga, istaagaba. Hadday baarlamaan leeyihiin faasiqiina, hor istaaga. Meel walba hadday leeyihiin, hor istaaga. Ma aqbalayna dhe adoonsi, ma aqbalayna dhe bahdil, ma aqbalayna dhe hantiboob dhaha. Waay, maxaad la dhuumanaysaan, la cararaysaan? War nolosha hadda Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay miyayna ka xumayn dhimasho? Weligiin iyo allihiin markaad nafta ilaaliso, markaa unbaad dhimanaysaanba. Marka la hubo inaad dhimanayso oo nolol silaca ku noolaan, waa markaad nafta dibadda u dhigataan. Nafta dib ha u dhiganina, xuquuqdiina uu istaaga, sharaftiina uu istaaga, mid noqda. Waxaan leedahay ummaddu, markaad aragtaan qof la dulminayo, Ilaahow muu ahaado qofkaad ugu nacbeed qabiilkooda, waa inaad dulumka raacin. Haddaada dulumka raacin oo dulumka hor istaagto, nabad baa deegaankaas ka dhalanaysa, adna shar baad ka nabadgelaysaa. Haddiise dulumka adoo arka adaado waa reer hebel oo iska daawato, waxaad ogaataa inuu usoo socdo gurigaaga soo geli. Sababta Ilaahay baa dhahaya, naftiina uga baqa dulum ama dembi dhaca, kaasoon hadhowdii masiibo kala sooci doonin kii khaldamay iyo kaan khaldamin. Sababta cadhada Ilaahay, qofku markii la dulmiyo, yani samadu way furan tahay, samadu way furan tahay, waa maftuux. Carshiga Ilaahay bay toos u gaaraysa farintaada markaad dhahda, yaa Rabbi, kuwaas way soo dulmiyeen, gurigay bay igu yimaadeen, saan bay igu sameeyeen, saan bay igu yimaadeen, waa aqbal wey. Haddaad xaaraan ka dhargin oodan mujrim ahayn oo tahay qof xalaal oo hantidiisii iyo gurigiisii jooga, runtii waxaa weeye ducadaada waa maftuux wey, samadaa u furan tahay. Ha cabsanina, insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa jira activistiyaal badan oo arrintan u taagan oo runtii diyaar u ah qadiyadan inay meel saaraan. Waxaa weeye shirar waaweyn baa ka dhici doona Addis Ababa iyo Yurub iyo North America, taasoo dowladda Etoobiya lagula hadlayo, beesha caalamka lagula hadlayo, prime ministerka Etoobiya iyo dowladda Itoobiyana loo tegayo, la dhihi doono mujrimiinta faasiqiintan aan waxba maamuli aqoonin, hal tallaabo horey u qaadi aqoonin, hal tallaabo hadda, hal tallaabo horey u qaadi aqoonin, ummaddaa la dhaafiyo. Yacni haddaan waxaan ka soo baxnay faasiqiin bilaa akhlaaq ahaa oo ummadda Soomaaliyeed godkaad aragtay geli oo intaa aragtay dagaal kula soo jira. Ma haddana faasiqiintii baan ku noqonaa? Ma faasiqiintii baa ummadda dib loogu celiyaa mar labaad? No, ma dhacayso. Gobol walba in loo magacaabo faasiqiintii maxaa sabab ka dhigay? Hal qof oo wadaniya looma magacaabin hal gobol, hal qof oo wadaniya. Ummadda sharafteeda haddii laga ilaaliyo, keeda sharaf la haddii laga ilaaliyo, dee markaa ummad ma noqonayso, way baaba'aysa, xayawaanayna noqonaysaa. Maalin walbana loo sheekeeyo qowmiyadaha kale albaabada u fura oo dhulkiina soo wada dejiya, maxaa soo haraya markaa? Soomaaliyadaaba 8 milyan ayde, markii 100 milyan loo furo albaabada la dhoo dhulkay wada leeyihiin idinku sii daaya, maxaa haraya? Qabri Daahre sawirkii laga soo qaadayna waagu markuu beriyo aan hal qofa Soomaaliya lagu arkaynin. Dhagax Buurna la mid tahay, Jigjigana aan aragnay wixii ka dhacay, Godayna ay la mid tahay. Maamul xumida noocaasee korrabtigana uu ku hortaagan yahay. Mustaqbalkaaga muxuu yahay? Mayna kuu caddayn sawirka? Runtii ma rabo inaan halkan ka sheego. Haddaan ka sheego halkan, waxaan ka baqayaa cadowgu inuu intuu maqlo uu isticmaalo. Dareenkaan dareemayo aad buu khatar u yahay. Mana waxaanan ka hadlay baraaga la duugay iyo jilib hebel baa inta maray. Wallahi baraagahaas waxaas ciyaar bay noqonayaan. Waxa imanaya haddaan wadajir loo istaagin, haddaan gacmaha la isqabsanin, haddaan qabyaaladeen iyo hebelow iyo qabale hebel iyo kuraas hebel iyo wasiir hebel iyo jilibkeygii aan waxaa laga tegin, ee ummaddu intay gacmaha isqabsato dowlad ay leedahay oo Soomaaliya oo dhan matasha oo cadaalada oo accountable ah aan wadajir loo samayn, oo ciidamadan booliiska rag asharaafa oo shacabka naftooda ilaalinaya, qofka dembiilahana tallaabo ka qaadaya ayna imanin. Maaha mujrimiintii inay joogaan, mujrimiintii dhiigga Soomaaliyeed wada daadiyey. Magacyo badan baan idin hayaa runtii oon keeni doonaa maalmaha soo socda ee deegaanadaas raggii dhiigga daadiyey shacabka ee weli meesha lagu hayo ee weli dhiigga sidii u daadinaya. Mid mid baan idinku soo sheegi doonaa insha Allah, Ilah hadduu yidhaahdo. Dhammaanna wiil iyo gabadh arrinta waa loo wada istaagay, waa loo wada istaagay, lagamana hari doono. Waxaana leeyahay wiilasha ismahadiyey ee Jigjiga fadhiya ee shacabka ku ciyaaraya, Ee shacabkii 100 sano dib u celinaya. Ayaamu baynana, maalmaha ayaa dhexdeena. Xisaabsada, xisaabsada. Kuwii hore idinka horreeyay mujrimiinta waad xisaabin weydeen, laakiin idinka khalad walba ood gashaan waa record on the record. Xisaabiya waa laidinka waa cadaalad u dhaqaaqi weyde. Mujrimiintii baa dad ku dul haysaan ood ku dullaynaysaan, laakiin al ayaamu baynana, insha Allah, Ilaah haduu yidhaahdo. Waxaa weeye shacabkaasu ma aqbalayo dulmi dambe. Madaxda jabhadda ONLF-na inay madaxa dhulka intaa ka badan kula jiraan ma ah. Shacabkay u dhimanayeen oo dhulkoodii la dhiibayo oo sharaftoodii lagu ciyaarayo oo cirdigoodii lagu ciyaarayo, wax la aqbali kara ma aha. Waa in si wada jir ah meel lagu soo wada jeesto, gacmaha iyagoo isaysta. Dadku waa mid. Qofka laga maqlo nin siyaasi ah baa reer hebelna waa cadow number one wey. Dhammaan dadka kuraasta fadhiya qabiil maaha, waa shaksiyo wey. Qabiil walbayna leeyihiin. Waa mujrimiin. Ummaddaa Soomaaliyeed meeshii ay u hogaamin lahaayeen midnimo iyo waxqabad, dib u dhac iyo reer hebel iyo qaybin iyo qashin iyo hantiboob ku jiro wey. Dadka iyaga waa inaan u aadno si sharci ah oo maaragtay dastuuri ah wey, laakiin reer inaan la aadno maa. Qofkii laga maqlo reer hebel iyo reer hebel, isagaa number one two aan two kala jirin ah. Wax qabiil la dhaho oo Soomaaliyeed oo ishaysta ma jiraan. Wax qabiil Soomaaliyeed oo cadow isu ah ma jiraan. Qabaa'ilada Soomaaliya one day ba lagu walaalayn karaa hadday helaan dad caadil ah, hadday helaan dad nadiifa, hadday helaan dad Soomaalinimadu ay ku weynto oo dhab ah.